Assalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Dariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ku saabsan Arsenal iyo wareegidda Julian Alvarez. Arsenal dan ma ku tahay baa ilaa hadda socota. Wari Arsenal shun dhib badnaa. Wari nimanka horyaalka loo saadaalinaya, haddana dadkii weli gadanaya Alvarez haday ku darsadaan, xataa Champions League baa loo saadaalinaya Gunners. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan suuqa kala iibsiga kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga Manchester City. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool iyo guud ahaan kooxaha kale kubadda cagta ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share like iska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maqaarkii baanu eegi doonaa caawi ciyaaru. Waxaa ugu weyn arrinta Julian Alvarez. Arsenal waxaa la sheegay ka war in Atletico ku yidhahdeen lacag ha ka hadlina, diyaar waa. Waryahay, Arsenal lacagta intay ka keentay waayadan waa la yaabay, waa caqliyeysteen nimanka oo kooxda iskale. Waxaa la baray haddii lacag la bixiyo koobna in la qaadayo. Weliba nimanka kooxda iskale maalinta waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waxay yidhahdeen annaga ma rabno hal sano keliya Premier League inaan dafno aan kadibna iska seexno, ma rabno. War annagu waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan maamulno kubadda cagta oo dhan baan rabnaa yidhi, inaan Premier League iska qaadno, season walbana waynu koob soo xaraynaa. Ma rabno hal mar hal season oo waa inoo toostay ma rabno, ay yidhahdeen. Arsenal sanad walba ayaan rabnaa bay yidhahdeen koob nimankaasu. Marka nimankaas waa soo darsadeen. War serious waa deeca, waxaan ka hadlay aloa ma aha iyo xan ma aha. Arsenal waxay si dhow ula socotaa arrinta Julian Alvarez. Shalay waxaa la lahaa madaxda iyo tababaraha kooxda Madrid ayaa wada fadhiisanay Atletico, waxayna ka hadlayaan warniyo ninkan hadduusan kooxda ku faraxsanayn maan iska fasaxno oo ay taageerayaashiina caynayaan oo la isdagaalayo, ninkan maan iska dayno. Laakiin way kala duwan tahay marka ninkan deyn qaabka loo daynayo. Ninkan waxaa leeyahay maya, Barca dan ma ku tahay kooxda Arsenal, laakiin ninkan ma rabiyo hadda iyo riyadiisa Barcelona haddana inuu usoo maro 2 sano 3 sano ka badan inuu usoo maro ma rabiyo. Yani hadduu hadda ninkan Arsenal tago, haddii wax ku dhow ma soo baxayo. Marka ninkan xalka ugu dhow waxay tahay inuu sanad kale iska sii joogo Atletico Madrid oo nimankan ula heshiiyo, yiraahdo okay, sanadkan waan joogayaay, xagga dambe Barcelona inaan ku biiraan rabaa. Waa heshiis la gaaray. Hadda kahor waxay dhacday waqtigii Luis Suarez bay dhacday uu Barca ku biiriyay. Saan oo kale Liverpool waa dagaalameen Suarez. Kadib Gerrard la tiri, wuxuu yiri dhegeyso, berigaas Arsenal tacbaani ahayd. Wuxuu yiri adaba Suarez oo madhoohanta wuri waa adiga dhahay Arsenal baan ku biirayaay, war Arsenal anagu maxayna dhaantaa wuri. Waa si urun sax waa qofka waxaa la rabaa meel kasoo tago meel kale uu aadayo, walaal adiga kuwan maxay dhaamaan waa ya. Marka wuxuu yiri Gerrard berigaasna mogtahay Arsenal iyo waa 2013-dii iyo 12-dii iyo kale meelaha iyo 14-tii iyo kale waxaa kacsanay Liverpool, kacsanay Liverpool Man City horyaalka kula tartamaysaba. Wuxuu yiri horta Arsenal anaga maxayna dhaantaa? Wuxuu yiri hal sano kale joog wiil yahow, kadib waxaa ku imaanaysa kooxda aad adigu rabto, kooxaha weyn dhan baa ku imaanaya sida Barcelona, Liverpool baa waxaa ku imaanaya Barcelona. Kadibna Barcelona baa u timaaday oo uu ku beeray. Marka xalka waxa weeyaan Alvarez waa inuu maraa wadadii Suarez oo kale ama inuu ka sabraa riyadiisa Barcelona. Wadadii Suarez duu maray waxay tahay inuu sanad kale iskala joogo Atletico, uu yiraahdo niman yahow dhegeysta, anuu xagga dan Barcelona ku beerayaa, weli ismuujiya xagaga Suarez. Xagaga marka uu la dhahaya xagaga kala qaado, xagagaas kale wuu wacdaleeyey, kadib uu Barca ku beeray. Alvarez waxaa la rabaa inuu sanad kale sii joogo Atletico, teembadiisa iyo goolintiisana uu wado si uu Barca usoo jiito, si xagga dambena ugu biro isagoo goolal badan wata. Haddii uu leeyahay riyadii Barcelona ka tanasulina, Arsenal baa loo ogol yahay. Marka saacad ugu dambeeyey Arsenal arrintan si oo sabay ula socotay, si dhow bay ula socotay. Weliba Arsenal way la xiriireen Atletico Madrid, waxayna ku yidhaahdeen anaga iyo idinka heshiiskeena waxba kama taagna dooda, lacagta rabtaan waa idin siinaynaa. Ka war Arsenal ka war oo xataa ka guryamayna, ka war 150 milyan Alvarez ka war oo dhahaysa diyaara u nahay. War Arsenal waa soo dhigatay, ka war xoog badnaa. War nimanka saas u xoog badan ayagu mugtaa garba fiican iyo weerar badan ma qabaan, laakiin meelada kale xabad xabadka geesa qajaf qajaftooda ay garbaha ka helayaan, garba zeerayaal ay qabaan mugtaa, xataa garba fiican ma qabaan, garbooda zeerayaasha iyo weeryahankooda xoogaa iska normaalka iyo meelaha kale ay ku nool yihiin, ilan waana laga dhalin karin gool oo yacni difaacoodana dhagax yahay iyo qadkooda dhexe. Marka Arsenal waxay ku yidhahdeen lacagta Alvarez lagu raba annaga Atletico diyaara u nahay, laakiin waa in ciyaaryahanka ku qancisaan, annaguna ku qancinaa inuu annagana doorto. Marka Arsenal arrinta lacagta waxba dood kama taagna yidhahdeen Atletico, balse waa in Julian iyagu albaabad u fura inuu ku biiro. Marka go'aanka Julian buu ku xiran yahay. Alvarez keliya wuxuu rabaa kooxda Barcelona. Marka Alvarez ma rabi inuu isdhiiba, ma doonayo, wuxuu rabaa ilaa sekinka ugu dambe inuu ku dagaalamo. Kadib habeenka markay suuqa uu ka dhiman yahay hal habeen uu ka dhiman yahay, is yiraahdo alla ilay nimankan Barca kuma fasixi karaan, habeenkaas inuu macnaha doorto inuu mataqaana yiraahdo war Arsenal shida xataa la qaatay.
Intaan kuwan la joogi lahaa. Laakiin hadduu rabo riyada Barcelona, waa inuu tabti Suarez maraa, sanad kale waa inuu sii jooga kooxdiisa. Laakiin Alvarez iyo Arsenal ku dhowdo maalmihii ugu dambeeyay khalkhaala bay ninka ku hayeen, waa ka furulaayeen baasaboorka Barcelona. War Barca iska dhaaf kaalintii maya, war iska dhaaf Barcelona maya, yuu taagan yahay. Marka midda kale, Arsenal Germany qurubtaade Havertzkii oo sii jooga, Gyökereskii tagtag buu dareemaya isaga qudhiisa. Midda kale, xataa waxaa laga yaabaa Arsenal sababta u leedahay war lacagta aniga waxaas hay weydiin, waxaas ku filanahay markay leedahay Gyökeres ay wataano qorshaha, waxaa laga yaabaa in Gyökeres ay qayb ka dhigayaan baa laga yaabaa, ay leeyihiin war nin yahow Gyökeres iyo lacag iyo Alvarez ugu sii inay leeyihiin baa laga yaabaa. Marka Arsenal waxay yidhahdeen Atletico, annaga idinka heshiiskeena buuq kama taagno, laakiin waa in ciyaaryahanka idinkuna ku qancisan, annaguna ku qancinaa. Marka laakiin caawa warkaas aan loo hamaan waa serious. Ilaa hadda Alvarez Barca rabaa, laakiin Arsenal Atletico way wada xiriireen, lacag dood kama taagnin, Arsenal waa idin siinayna. Marka waan arki doonaa wixii ninka xalkiisa ka yimaado Alvarez. Marka waxa weeyaan 20kii Agosto Arsenal waxay la xiriirtay, xiriir bay la sameeyeen Atletico Madrid, ciyaartooygu xataa way la hadleen, rabitaankooda muujin inkastoo uu diiday. Atletico taageerayaashooda kadib waxay ku ooriyeen ninka la yidhahdo Julian 23dii Agosto. Barcelona ayaa waxaa la sheegay shalay oo shalay ahayd inay weli target ka dhiganayeen Julian Alvarez, weli ma isdhiibin Barca. Ila ninkan dagaal uu kicinayaa, buuq buu furayaa, waa ka warsugayaan Barcelona. Xataa waxa weeyaan plan B inay sii yeeshtaan, waa habeenka ugu dambeeya suuq ku ordaan ninkan haddii wax laga waayo xalkiisa. Atletico waxay yidhahdeen 150 milyan waayaan price-ka ninkan lagu qaadanayo, laakiin lacagtaasay u tahay Arsenal bay u tahay. Haddii Barca meeshan soo gasho, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maya ama inay lacagta kor usii qaadaan baa laga yaabaa. Marka intaa waa xalada ugu dambeeyay ninkan. Sidoo kale Tozalis baa ammaantu iskaga soo daba dhacdhacaysa, waa yar garab oo ku cusub horyaalkan, durba dadkii dhan saa qabsaday. Xataa Walcott oo laacibkii hore kooxda Arsenal ayaa ammaan ugu qubeeyey, wuxuuna ninkan babarigay Alexis Sanchez. Wuxuu sheegay Tosalis inuu yahay cayayahan isku dhafa Trossard iyo Sanchez oo la isku daray weeyaan buu ku leeyahay runtii, isagoo ku sheegay Trossard inuu hadda ka xawaar badan yahay xataa ninkii Trossard ahaa. Tosalis wuxuu kulankiisa ugu horreeyay Premier League si fiican ugu bilowday kooxda Arsenal, kaliya 4 milyan buu ku fadhiyaa. Marka waxa weeyaan wuxuu ku ammaanay taabashadiisa ugu horeysa kubadda. Anigu waa mid wiilku waxaan kala yaabay, kubadda ugu horeysa uu qabanaya indhihiis way furan yihiin, wuu baasayaa ama wuu ordayaa. Wiilka indhihiisu taabashada ugu horeysa la rabaa, maskaxdaada horta inay hore ka dhambalnaataa la rabaa oo ay fahanto ow kubaddan inteen geeyaa inaad tiraahdo. Weli waxa uu leeyahay ninkan waa sidii Sanchez oo kale, wuxuu rabaa garabka inuu ka yimaado difaaca uu soo burburiyo. Tosalis wuxuu qaatay nambarkii beri hore u qaadan jiray Sanchez 17, ilaa Sanchez markii dambe uu wareegay nambar 7. Marka ninkan aad iyo aad baa cimaamada loogu wada tuuraya. Waa ninkii dhahayay waree todobaadka miyaan anigu leeyahay qorin buu leeyahay caawinta. Hadda caawinta anigu ma leeyahay mise ma lihi? Wiilku ilmo fantasy waayaan, ya fantasy waxaas buu isticmaalaa, laakiin okay, saddex dhibcood, laakiin fantasy waa qaateen qiyaasaya buu leeyahay runtii. Fantasyga waa laygu daraya buu leeyahay runtii. Way dadkii dhan fantasy lee bay noqdeen dadka ciyaaraha iyo maanta aniga kooxdaan aan wataa iyo maanta yaa buundo badan keenaya camal isagu ka fikiraya. City waxa weeyaan arrinkeedu intaan gudagelin arrinta Premier League toddobaadkan, City guul bay ku furteen, Jimcuun way ciyaarayaan. Waa arki doonaa City dii guulaha joogtayn doonto. Dhawaa ama dheera koox weynna waa la iska hor imaanaya, inkastoo Bournemouth ay ka soo baxsadeen. Muhiimadda waa in la joogteeyo guulaha, waa taas horyaalka lagu qaadaa. Suuqna way ku jirtaa City. Intaan suuqooda gudagelina, City iminku 16 season oo lasoo dhaafay kulanka furitaanka 16 ciyaarood 15 jeer ay badiyeen, 43 ay dhaliyeen, lix ayaa laga dhaliyay. Marka City waxay iminku guul ku furanayaan 16kii season ugu dambeeyey 15 jeer oo kamid ah iyo guul ku furanayaan 16kaas kulan 15 jeer ay badiyeen. Marka waa ka midda kale, Haaland isbuucan markuu timaha soo jartay kulanka furitaan gool waayay, inkastoo bisha Agost ay tahay bisha taariikhda ninka ugu gool badan taariikhda Premier League uu yahay, haddana ugu dambeyntii waqtiyadii hore Agosto gool buu ku furan jiray. Tani markuu Premier League yimaadaba West Ham, kadib kuwa kale Chelsea, Wolves, laakiin ciyaarta team Bournemouth gool waa waayey. Sabab dad badan taageerayaashu waxay u aaneynayaan in Haaland uu waayey tabtiisii sixirka lahayd, oo maxay tahay? Waxay leeyihiin ninkan timihiisu haaneed ku lahaa oo looga cabsanayay, awooddiisa timihiisa ku jirta ay leeyihin runtii. Waxayna ku talinayaan, waxay leeyihiin Haalanow timahaaga dib u soo dayeyso ay leeyihin runtii. Marka waxay mataqaanaa leeyihiin taageerayaasha, waxay kaftan u leeyihiin timihiisa sixirka lahaa waa inuu soo ceshtaa, yacni haaneedka timahaasa laga kala cabsanayo oo weynkaad ku eed bay leeyihin runtii. Haddaad rabto inaad kusoo laabato Haalankii la yaqaanay iyo goolnida iska qaadqaadi jirtay, waa inaad kusoo laabatay leeyihin, timahaaga waa dib usoo ceshtaa ay leeyihin runtii. Waa ninka shan shuut tuuray, laba un target ahaa, wax gool ma dhalin, wax amaanu caawin kulanka. Ibrahimovic ayaa xataa horey Haaland ugu digay inuusan timihiisa marna jarin weligii, isagoo ku yiri awooddaada timaha ay ku jirtaa Haalanow, Haalanow, awooddaada timahay ku jirtaa. Xataa markuu Haaland iska jiray timaha, Uu Ibrahimovic waa maalin wuxuu yiri mataqaana kafta kaftan uu wacaayay qosol qosol, waxaa la wariyaa telefonkii iska block garay, mar dambe hayso wicin. Yacni waryaa timahaagii aad awoodda ku leed baad iska jartay, waryaa laga kala cabsanay uu kala wada kala jeeda. Wuxuu yiri hayso wicin mar kale, telefonkiina block iska saar. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin Haaland awooddiisa tintiisa ku jirtaa, waa inuu soo celiyaa ay leeyihiin timihiisa. Habkan timaha caadad u jaratay bas ku kaftamay waxay leeyihiin runtii. Waa arki doonaa haddii isu raaci doonto ciyaarta soo aadan Crystal Palace, hadduu gool ka dhalin doono iyo haddii kale. Haaland hadda 2 kun isku xigay gool ma dhalin, inkastoo mid timo uu lahaa tan uu iska soo jaray. Marka seasonka weli indhaha ma kala qaadin Haaland, laakiin Haaland wuxuu u baahan yahay ciyaaryahano kubadda ka soo caawiya. Hadduu ugu yaraan Gakpo helo, cunugan Allan uu yimaado isaga qudhiisa, Enzo Fernandez khadka dhexe uu soo galo. Haaland walaal wuxuu ku nool yahay kubad la siiyo. Haaland ma ahan sida nooc Mbappe oo kale, maan kubad isaga soo dibirinayo, soo qaadanayo, soo jiidan dhalin kara ma aha. Doku iyo samayn Haaland kuma filna. Rumal Ramisben ma ku filna ninkaas. Abaara ku dhacaysaan ku yiri ninkan. Jerkina waa in ciyaarta kusoo bilowda. Beri ugu dambe waxaad leedahay Cherki maxaa loogu soo bilaabin? Cherki waa nin World Cup ka yimaaday, sidaas baan loogu soo bilaabin. Marka waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin marka ninkan awoodiisii ayuu lumiyey ee timaha. Marka Haaland waxaa leeyahay timiya loo micino, waxaa leeyahay haddaba tima soo yeesho waryaa, xataa buro ka soo xiran leeyahay runtii. Arrinta ku aadan kala iibsiga City wax weeyaan aan ku horeyno Enzo Fernandez. Sacuudi City waxaa la sheegay inay dalab weyn ka gudbinayaan Enzo. Xalay xitaa wuxuu muuqday markii garoonka taageerayaashu waxay rabeen inay ciyaartoygooda khalkhaaliyaan, magaciisina ku heysiyeen markay ciyaarta dhammaatay halkay ku oorin lahaayeen. Yani xaaladii ka fikirin waxay isleeyihiin dadkan kusii oorisaan wuu idinka tegayaa xataa, laakiin iyagoo magaciisa ku heesaya yuu gacnaatay. Wuxuu leeyahay u muuqdaa inuu leeyahay runtii mac salaamo, iyo u muuqdaa inuu kulankii ugu dambeeyey ciyaaray. Magaciisa ku heysayeen, Enzo Fernandez ku heysayeen, wuu gacan haatinayaa. Xataa haddii magaciisa ku heysayeen xataa ma joojinaya le ninkan inuu ka tago kooxdan uu ku biiro City. Xataa wuxuu ku yiri masca ugu dambeeyay City wacday Enzo, wuxuu ku yiri yes, anuu idinku biiraya. Inkastoo aan leeyahay waraa Chelsea kasoo tag, City ka tag, wax mis dhaamaan, laakiin xoogaa City waa ka normaalsan tahay Chelsea no. Xoogaa City aa ka dhadhow is leedahay oo la bush garayn karaa horyaal yaa is leedahay. Ma ahan yani wadciga hadda ku jiraan ku fiirinayo iyo ciyaartooy haystaan ma aha, yacni inay City khibrad u lahayd middan. Chelsea waxaa lug ilaba ka goynaa Sanchez. Hadda fiiri, saacad ugu dambeeyay wuxuu lahaa Jamie Carragher, Chelsea kuma qaadi karto yiri horyaal intuu goolhay ugu jiro Sanchez, waa wax aan suurtagal ahayn. Sababtaan waxaan leeyahay intaad ninkaas wadataan lug ila buu idinka goynaya. Wuxuu ugu baaqayaa Chelsea intaanu kala iibsiga xirmin inay ciyaartooy kale ay doontaan. Wuxuu leeyahay xataa in Martinez suuq waa joogaa, haddii la heli karo inaad fiirisaan buu leeyahay runtii. Chelsea waa inay meel kale fiiriyaan buu. Ninkan xal wuxuu ku tilmaamay labadii goolba Chelsea ka dhashay khaladaadkiisa inay ugu dhasheen. Marka ninkan Chelsea horyaal kuma qaadi karto uu qabaa. Marka alcamuum City marka way yara dhaantaa Chelsea xoogaa yar, waxa weeyaan kuwa la toostoosin karo yay u muuqdaan. Marka Enzo City yes buu ku yiri. Tababaraha Chelsea waa la weydiiyey ka war xaaladda Enzo la yiri, wuxuu yiri ma sheegi karo mustaqbalkiisa inuu noo joogay in kale, ma macnahu garansiiman uu bixin, cabsi uu dareemaya Alonso. City hadda waxaa soo dhacay warka sheegaya in Newcastle iyo Man City ay bilowdeen dokumentiga isdhaafsadaan. Waa arinta ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Gonzalez. Allo man waa series haddaad maqashaan waa lasoo bandhigay habeensan xilli maanta lasoo bandhigay Savinho oo uu ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Wuxuu yidhi aniga mar walba Spurs ka hor imaanayo yaan wakiiladii waxaan ku dhihi jiray yaa Allah waxaan rabaa u dhihi jiray kooxda inaan mar u ciyaaro. Spurs la jecel yahay ka war kan inuu ma gudbaya waxa ku dareemaysaa mataqaana cunugan sax waa laacib waa ahaa, laakiin waanu gudbaynba. Hadda xataa hadduu meelahan iska tago pressure badan kolba ma dareemi doono, khajab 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 iska galgala, ma aqaan hadduu dhalis kusoo darsan doono. Laakiin beriga Man City pressure wuxuu u saarnaa. Man City markaad joogto iyo kooxda markaad joogto waxaa la rabaa inay indhaha u furnaadaan oo season goolo laga helo, caawin laga helo markaad garab tahay. Hadda khabacdiisu iskaga geli doonaa Spurs. Kole pressure yaraan doono, waxaa laga yaabaa wax inuu luflufano waa laga keeno, waxyaaba inuu ka keeno, waxyaaba yarna inuu keeno waa laga yaabaa. Markii wakiiladu ugu dhaheen kooxdaas ku doonaysana aad baan u farxay. Marka ninkaan ma soo socdo, nin hadda Spurs u laabtay hor inuu sii socdo ma doonayo. Marka waxaa ku xiga ninka la yihahdo Cumar Marmoush. Alloman waa serious qudhiisa. Ilaa hadda marka seasonkan Savinho, Tonali, Fernandes, Ake, Senesi, Robertson iyo Dubravka ayaa xaggaas maray Spurs. Midda kale City saca ugu dambeeyey waxaa gool horeba ka bilaabay Reijnders markuu Sacuudiga tagay. Waa sababtaan u lahaa aniga Reijnders waa la yaabanaya Man City. Waraa Tijjani Reijnders aa la fasaxa, waxaa dhexda laga ciyaarsiinaya cunugii gaabka ahaa Rico Lewis iyo meelaha ororda. Wayaay Reijnders ma ogtihiin Serie A season waxaa lasoo noqday ninka ugu fiicnaa baa lasoo noqday khadka dhexe, dhalis iyo caawin badan baa lasoo sameeyey, dhowr iyo tobanaa laga kacay. Hadda horuu tagay ka tegay micnaha Sacuudiga gool u dhaliyay. Waa ninka keliyaan islahaa City ninkan waa dhambalan yahay, kan baa la totoosisan karaa, waana fasaxeen. Marka City suuqan waxay ka sameeyeen lacag badan bay ka sameeyeen. Still Grealish isagoo kasoo tagay, isagoo yacni Man City 2000 u ciyaaray, weli boggiisa Instagram waxaa ugu qoran kooxda Everton baa ugu qoran. Ninkanna waa socdaa.
Laba kulan buu kooxdu ciyaaray Arsenal iyo kii Bournemouth, isna kooxda ka bixi karaa arkaya. Marka City suuqan waxay ka sameeyeen lacagtii ugu badneed, afar ciyaaryahan bay lacagtii ugu badneed ku iibiyeen: Savinho, Reijnders, Rodri iyo James Trafford. Intaasna waa City xaalkooda ilaa hadda. Marka waxaa la filaya inuu imaan karo yarka garabka ah ee Brazilka, waa ninka ku xiga, laakiin Ayuba lagu hor dhawaaqi doonaa, kadib kaasaa ayaa ku xigi doona. Marka Gakpo waa suuragal ahaanshihiisu waa la eegi doonaa, waxay ku xiran tahay Liverpool inay laba garab hesho. Enzo waa ninkay Man City aad u push garayn doonta. Waa Gakpo waxa leeyahay, waa macnaha Madrid waxay dhaheen Rodri annaga hadduu nagu soo biiri lahaa uu wax kalaan sii noqon lahayn ay yidhahdeen, laakiin baahi weyn umaanu qabin bay yidhahdeen. Hadda waxay u muuqan doontaa Gakpo marka Man City inay leedahay maya, saas baahi uguma qabnin ay leeyihiin, laakiin Gakpo kusoo darasho fiican bay u hanlay City. Oo intaas waa inta. Dhinacan haddaan u aadno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxa weeyaan waxaa la arkayaa in ay goolhayii gacanta ku dhigeen ee Croatianka ahaa, ilaa iyo 2030-ka ay siiyeen. Lacag badan uguma fadhiya Barca goolhayaan. Waxa weeyaan waxay raadinayaan koox inay amaah ku siiyaan si xaga dambe kooxda ugu yimaado oo Szczesny markuu kooxda ka baxo uu kooxda booskeeda u galo. Barcelona marka Alvarez iyo weeryahan kale way raadinayaan, xataa difaaciyo ku maqan yihiin Barcelona. Raphinha toddobaad cajiib buu qaatay, kabtankii markii ugu horeysay oo loo doortay, inkastoo kabtanku meel gaar weli uu yahay, si rasmi aan loo dooran, haddana habeenkii ugu horreysay uu ku wacdareeyey, wuxuu ku dhaliyey laba gool, goolna uu ku caawiyey. Wuxuu ammaanay saxiixda cusub Gordon iyo Adeyemi. Wuxuu yidhi waa waxaan ogeyn buri in ciyaartoygaas nagu soo kordhin doonaa buri goolal iyo caawin. Madrid waxay u muuqataa in Ballon d'Or-ka ay kor rabin inay ku guuleysto ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, xataa kuwii jooga iska daa inay Yamal aynan la rabin, xataa kuwii ka tegey. Toni Kroos wuxuu saacad ugu dambe ololeynayay inaan Lamine Yamal la siinin Ballon d'Or-ka. Wuxuu leeyahay Ballon d'Or-ku anuu Kvaradona baan sii lahaa buu leeyahay runtii. Kvaradona hala siiyo Ballon d'Or-ku. Waa dareemay wuri looma wado Ballon d'Or-ka asaga, yani yarkii kalaa loo wadaa uu kala jeedaa Lamine Yamal, balse number one ayuu aniga ahaan yahay, yani laba labayn la'aan buu leeyahay runtii. Fiiri, Lamine micnuhu wuxuu kala jeedaa World Cup muu ka wacdareen. Fiiri, World Cup-ku raggii ka wacdareeyey Messi, Jordi, Rodri, intanu kooxooda si wax kamanu qaban, kuwaasa malaha ku tartan Ballon d'Or-ka ku guuleysan lahaa wuri hadday World Cup kusoo guuleysan lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay Kvara ayaa u qalmuu leeyahay runtii. Madridistu marka challenge wallay bilaabeen. Wuxuu leeyahay xalay wuu ka yaabsaday warbaahinta ninka la yihahdo Palmer, inkastoo weli dhaawac la dhibaatoonayo, indhaha murqaha weli uu haystay iyo jilbaha uu haystay. Tababaran wuxuu yidhi niyahow isoo hagaaji, adaan kugu soconnaa wuri Palmerow, adoo fiican bay Chelsea fiicnaan kartaa wuri. Marka wariyaha wuxuu weydiinayaa diyaar muu tahay Premier League, ready muu tahay baa la yidhi macnaha Premier League. Markaasuu yidhi miyaadu daawan ciyaarta wariyow? Yaa ready baan wuri, waanan gaajaysanayo sanadkan, yacni inaan wax keena ayaan rabaa wuu leeyahay runtii. Midda kale yarkan ma ogtahay Madrid ka yimaaday Alonso goolka ugu horreeyay Madrid isagaa siiyey, xalina gool ayuu ka dhaliyey tababarihiisii hore. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool waxaa loo degayaa Wirtz iyo ninka la yidhaahdo Isak. Waxaa leeyahay haddii seasonkan wax aad keeni weysaan, Liverpool lacagtiin way ku khasaartay. Watii xalay Jamie Carragher dood fudureeyay uu leeyahay 445 milyan Liverpool ay ku bixisay suuqa 2025 wuxuu ka noqon karaa suuqii ugu iibsiga xumaa taariikhda haddii ciyaartooyga oo si wanaagsan sanadkan u ciyaari waaya xagagana ay si fiican usoo ciyaari waayaan, bandhig fiican la imaan waayaan. Marka Jamie wuxuu sheegay Ekitike keliya inuu yahay inuu si wanaagsan u ciyaaray raggii lasoo gatay marka loo eego Bellerin, Isak iyo kuwa kale waxba maanu hayn buu leeyahay runtii. Marka lacagtan way khasaari doontaa buu leeyahay runtii haddii haddana xagagan ay wax keeni waayaan buu ku leeyahay raggan. Neville Qudis marka wuxuu sheegay Wirtz, Isak inay tahay inay isxisaabiyaan, haddii xagagan ay wax keeni waayaan lacagtooda lacag khasaarta weeyaan buu ku leeyahay. 445 milyan bay ahayd lacagtii Liverpool xaga hore bixisay: Wirtz, Isak, Ekitike, Kerkez, Frimpong, Mamardashvili iyo Leoni. Liverpool marka waxa weeyaan waxay ku dhamaysteen booska shanaad Premier League iyagoo 25 dhibcood ka dambeeyay kooxda Arsenal. Intaas lacag ayuu suuq ku bixiyey. Marka waxaa leeyahay labadan hadday Isak iyo marka Wirtz pressure badan baa saaran, ka kale oo iska raaxaysanaysa ugu dambeeyay kooxdiisa hore ku laabtay xitaa waa Ekitike soo baashaal iskaga aaday. Marka intaasuna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan caawa kala iibsiga waxaa ku jira arrinta Mateta, wuxuu aadaya dhanka iyo Villa, xataa Villa Rafael Leao inay fiirsan waa laga yaabaa. Martinelli hadda wuxuu qarka u saaran kubirida kooxda kubadda cagta ee Hilal, laakiin Arsenal waxaa la weydiinayaa miyaanu garab kale suuq ka doonayn haddii kana uu baxo. Kole Arsenal baryahan shaqada looma sheegayo, wax un bay ku daba maqan yihiin baan qiyaasayaa. Marka kan halkaa buu maraya. Nabadgelyo.